Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka ka dhaca dalka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul ee mucjisada ah. 91-dii wiil iyo gabadh Sacuudiyaana oo aroos isku cusuba baa waxay go-aansadeen shahrul casalka inay u aadaan dalka Turkiga, khaasatan magaaladaasi Istanbul. Ninkan haddaba Sacuudiyaanka ee arooska ah wuxuu ama caruuskiihii nambar ka hayay nin dalkaasi Turkiga jooga oo darawala dadka dalxiisiyaasha soo dhaweeya. Ninkii waxay ku dhaheen marka hotel noo sii qabo, adaan kuu imanaynaa, adaa deena dalxiisanaya intaan wadanka joogno, magaaladii waxaas adaana soo tustusay. Dabcan wiilka marka Sacuudiyaanka ee Sacuudiga jooga horey Turkiga umuu imanay, dad baa ku xidhay ninkan darawalka ah. Ninkii Sacuudiyaanka marka iyo xaaskiisii waxay yimaadeen Turkiga. Airportka waxaa kasoo qaaday ninkii darawalka ahaa, hoteelkii uu usii kareeyey ee laisku ogaadey inuu usii kareeyo dadkan arooskan cusub ay degaan. Markii la yimid buu wuxuu ihi waan ka xumahay qaabkii aan wax u booking gareeyey, waxbaa isdaba marmaray, hoteelkuna wuu buuxaa. Caawa waxaan idin geynayaa guri kale oo aad seexataan, kadibna hotel baad raadsanaysaan oo diyaarsanaysaan. Guriga marka uu leeyahay waan idin geynayaa waa guryahan yaryare diyaarsanay, alaabtu taale ee loogu talagalay dadku inay degaan uun, wax alaabiyo waxba aan looga baahnayn. Wuxuu ihi marka guri qurux badan baan idin tusayaa oo habaysan oo goglan oo diyaarsan, haddaad ku qanacdaan intaad waddanka joogtaan isagaba iska deganaada, haddaad ku qanci weydaan anaa hotel kale berri idin raadinaya. Xilliga marka gabadhan iyo wiilka arooskii ay soo gaadhayaan Istanbul waxay xilli galaba. Intuu ninkan airportka kasoo qaadayay, airportkii hotelka intii loo soo socday hameen bay noqotay, yani bacd al cishaai meelaha. Wiilkii iyo gabadhii siduu usii waday wuxuu geeyay guri, boorsooyinkoodiibuu usoo dejiyey, gurigii bay degeen. Gabadhu waxay tiri gurigan haddaan doono iska deganaanaynaa ama hotel baan haddaan rabno gadaal ka degi doonaa, laakiin caawa meel qurux badan oo hagaagsan oo aan happy ku ahay oon joogno baan helnay. Wiilkii wuxuu yihi marka waxaan inoo doonayaa casho. Ninkii darawalkaa wuxuu yiri makhaayad lagu sameeyo kabaab Turki khatara, cuntadeedu ay aada cajiib u tahay baan ku tusayaa, aad kasoo cashaysid, haddaad rabtin cashadiina aad soo qaadataan. Gabadhii wiilkii wuxuu ku yiri marka cashaan inoo doonaya ma raacaysaa, ma soo cashaynaa mise waad iska sii joogaysaa anaa cashada soo qaada? Gabadhii waxay tiri maya, waa iska sii joogayaa, adigu cashada inoo soo qaad, sidaasaa wanaagsan. Waxaa israacay marka wiilkii darawalka ahaa, ninkii darawalka ahaa iyo wiilkii arooska ahaa. Waxay tageen maqaayad, cuntay dalbadeen. Wiilku wuxuu yihi marka halkan aan ku cashaynaynaa labadeenu, isagii darawalka wuxuu yihi halkan aan ku cashaynaynaa, xaaskaagana markaan baxayno baan usii qaadaynaa cashada. Siday u cashaynayeen ninkii darawalka ahaa iyo wiilkii, ninkii hal mar unbuu wax xamaam galayay, wax unbuu iska dhigay, wiilkii ninkii wuuba waayeyba. Ninkii markuu waayey meeluu u doono ma garanayo, meeluu ugu hagaaga ma garanayo, taleefankiisii iyo meeshuu kala soo xidhiidhayay iyo wixii uu kasoo tegay maqaayadda dhexdeedu kaga lumay. Wiilkii wuxuu go-aansaday inuu ku laabto gurigii oo balxaaskiisii un dee isaga tago casho u qaado. Gurigiina ma garanayo, gurigii waxaa garanaya un keliya ninkan darawalka ah intuu airportka kasoo qaaday guriga geeyey. Wiilkii gurigii ma garanayo, xaaskiisii meeluu ugu hagaaga ma garanayo, ninkii darawalkaana wuu waayey oo maqaayadii laga casheynayay buu kaga dhex lumay. Wiilkii habeenkii o dhan siduu u wareegayay markuu arkay dee waxba inuuna garanayn oo xataa qofku caawimaad ka dalbada waxaa laleeyahay aan ku caawin guriga kugeyna, gurigii xag ku ahaa, gurigii ma garanay. Wuxuu go'aansaday inuu safaaradiisa si toosa u tago, safaaradda uu la xidhiidho. Wiilkii iyo safaaradii iyo laamihii amniga Turkiga waa la iskaashaday. Muddo 3 beriya kadib baa waxaa la helay gurigii. Ilaan wiilku gurigii maba garanaya meeshuu ku yaalay. Ninkana kasoo qaaday airportka, hotel buu geeyey, hotelkiibuu ka qaaday, guri buu geeyey. Gurigii waa lasoo helay ugu dambeyn, laakiin waxaa la helay gurigii oo albaabkiisa uu jaban yahay, gabadhiina ayna ku jirin. Wiilkii dee waa ka iska qaracmay, yidhi xaaskayga xaggee aaday? Dee ma garanaynaa la yidhi meelay aaday. Ninkii darawalkaa waa la raadiyey, waa la waayey, gabadhiina waa la waayey. Gurigiina wax alaale wixii alaab muhiim ahaa ee yaalay oo dhanna waa la qaatay, gabadhiina ma joogto. Wiilkii muddo markuu safaaraddii ka daba wareegayay, laamihii amniga ka daba wareegayay, xaaladiisii isla wareertay, wadankiisiibuu iskaga noqday. Gabadhii hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed dadkii o dhan way ogaadeenta in la waayey. Murugta iyo naxdinta ay waalidkeed ka qaadeen baa la yidhi gabadhoodii la waayey ee geeriya nolol midna aan lagu hayn, hooyadeed iyo aabaheedba way geeriyoodeen. Muddo marka 9 sano kadib ilaa 8 sano iyo badh kadib, 2000 markay taariikhdu marayso, baa waxaa wadankaasi Turkiga magaalada Istanbul lagu soo qaqabtay koox dad ah oo maafiyaana, dadka xubnahooda ka ganacsada, dadka gabdhaha jirkooda ka ganacsada, dad xunxuno adu. Waxaa lasoo qabtay kooxa dhan oo gruubyo isku xidhan. Dadkii marka lasoo qabtay, dad fara badan oo ay haysteen baa sidoo kale laga soo badbaadiyey. Dadkii waxaaba ku jirtaba gabadhii 91-dii Istanbul lagu waayay Sacuudiyaanka ahayd. Gabadhii magaceedii bay sheegtay, wadankay ka timid, inta sanay dadkani haysteen ay u afduubnayd, meeshay ku xidhnayd, wixii oo dhan. Sidoo kale gabadha maxay tiri? 5 caruuraan dhalay intaan dadkan u afduubnaa, waxaan dhalay 5 caruura, inta badan gacantii lugta iga xidhi jireen, mar lugta iga xidhi jireen. Yacni sababta ay gabadhan dadkan ay u haysteen, may qalanin, indho kalamay bixin, kaliyo kalamay bixin, lama garanayo. Gabadhii oo 5 caruura haysataa lasoo helay. Almuhim, Sacuudigii iyo safaaraddii Sacuudigaa la wargeliyey. Gabadha reerkoodii baa la raadiyey, walaalkeed baa yimid. Marka markuu maqlay walaashii in dib loo helay, walaalkeed markuu Turkiga yimid uu arkay gabadhii oo nool oo laakiin Shan caruura wadata. Allahay ka allu yidhahdo, gabadhan iyo shanteeda caruurtaa ma garanayo si aan idhahdo meelaan geeyana ma garanayo, waddankaygina kuma celin karo. Dee wuxuu yidhi waxaan ku sameeya ma garanaya, Turkiga ha iska joogto hadday rabto, hadday rabtana carruurtan ha iska tuurto, iyadoo keligeeda ha isoo raacdo. Gabadhi waxay tiri may, anu carruurteyda ma tuuray, ama sharci darro ha ku dhashaan ama xoog ha ku dhashaan ama noocay doonaanba ha ahaadaan, dee waa ilmahaygii. Wiilkii uu iskaga tegay gabadhii oo wuxuu iskaga laabtay Sacuudigiisii. Dowladdii Turkiga gabadhii iyo caruurteedii shanta ahaaba la wareegay. Waxay dhahdeen annagaa ka faala qaadayno ilmahana, gabadha la korinayna, gabadhana dee ma shaqaysiinayaan ma garanayo, dee waxay u baahan tahayba kolley dabiib iyo therapy fara badan in loo sameeyo, ilan waa qof 9 sano maxbuus ahayoo meel lagu ciqaabayay oo shan ubada xoog lagaga dhalay. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Dad aroos isku cusubabaa todobabax iyo shahral casal iyo farxad iyo reereyn iyo barwaaqay u socdeen, masiibo caadiya dhexda ka galeenba. Ilaahu mushkiladahaasoo kale hana tusin.